Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamij taxana ah, hadduu Ilaahay idmo, aad kala socon doontaan channelka Nuurul Islaam. Barnaamijkan barnaamijyada hore, insha Allahu tacaala, wuu ka duwan yahay, maxaa yeelay waxaan ku soo darnay barnaamij dheeraada oo qiraa'ada Qur'aanka oo insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa barnaamij taxana ah, waxaana maanta laga bilaabo uu ka bilaaban doonaa Suurat Annaas, wuxuuna gaari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, Suurat Albaqara, Suurat Alfaatixa ilaa Suurat Alkaafiruun ayaa maanta dhegaysan doonaa, insha Allahu tacaala. Kuwa ku dhaqmana Allah naga yeelo. Ustaad Xasan Salaad Maxamed, insha Allahu tacaala, kuwii ka faa'iidaysta Allah naga yeelo. Wax yar haddii aan ka taabto faa'iidada uu leeyahay Qur'aanka, waxaad arkaysaa horta dhallinyarada marka iyadaa sanadadan jirto waxay ku leeyihiin sometimes isagoo waxaad arkaysaa teleefonkiisii oo hanti waalidkiisa ama hantitiisa uu ka soo bixiyey isagoo heesa ku dhegaysanaya oo dhahaya ikaadii wax yar nafsadayda u raaxayna. Taas beenaad ku sheegtay, walaal. Ma ahan waxa aad ku raaxaysanaysid wax jira ma ahan. Raaxada dhabta ah, heesaha dhabta ah oo qalbiga loogu talagalay waa Qur'aanka Kariimka, qolkii Eebba, hadduu Ilaahay idmo. Tusaale kale aan ku siiyo: liin haddaad soo qaadid, caanana aad ku miirtid, waxaa ka soo baxa waad aragtay, caanihii waa kala go'ayaan. Qalbigana wuxuu u baahan yahay nadaafad suu macnaha u kala gu'in, wasaq ugu hallaabin. Waxa keliya caanaha sidoo kale u kala jari doono, wasaqda u kala jari doono, waa Qur'aanka Kariimka, qolkii Eebbe ayaa nadiifinaya. Dhagaha u roon, qalbiga u roon, jasadka u roon, ruuxda u roon. Insha Allahu tacaala barnaamijkan taxana ayuu noo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kuwa ka wada faa'iidaysta Allah naga yeelo. Sheekha ayaan ku soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala.
تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad Allah ka siiya kuwii uu Allah subxaanahu wa tacaala ku anfacana Allah naga yeela innagana. Runtii sheekha waan u mahadnaqayaa inuu nagala soo qayb qaato barnaamijka Nuurul Islaam Channel oo inta badan ah barnaamij diini ah, mar walibana barnaamij diini ah. Insha Allahu tacaala cid walbaana ku martiqaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo oo jecel ummadda inuu ku faa'iideeyo. Sheekhana waan mar labaad ayaan u mahadnaqayaa. Waad mahadsan tahay sheekhay. Insha Allahu tacaala barnaamijkan sida adiga nooga ballan qaaday waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mid taxana inuu noo noqdo hadduu Ilaahay idmo, oo waqtigaaga iyo juhdigaagana noo soo gelisa hadduu Ilaahay idmo, saan ugu faa'iideyno ummadda.
Insha Allah.